Maadaama malaayiin ka mid ah dokumentiyadii Epstein Files lasoo fasaxay oo ka badan wixii hore oo lasoo fasaxay oo dhan ayna soo fasaxday Department of Justice ama DOJ ama wasaaradda cadaaladda ee Maraykanka, ayaa qolooyinkan cunsuriyadoodii ay sii bilaabatay, iyadoo uu hogaaminahayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, asaga oo bartiisa X iyo weliba qeybta asaga uu social mediaha ka leeyahay ee Truth Social kusoo post gareeyey xalay xilli dambe muuqaalo uu ku aflagaadeynahayo madaxweyne hore Obama iyo weliba xaaskiisa, asaga oo usoo ekeysiiyey daanyeero kasoo dhigay, asaga oo ku xamanahayo doorashadii labada jeer ee isxigtay ahayd, asaga oo aflagaado iyo cunsuriyeyn aad u fara badan ee ka muuqatay muuqaaladaasi uu kusoo qarxiyey bartiisa X iyo weliba bartiisa loo yaqaano Truth Socialka ee asaga uu leeyahay. Donald Trump mar walba wuu ka gagaban jiray in cunsuriyadda uu toos usoo bandhigo, balse hadda wuu isa soo qarxiyey oo banaanka ayay taallaa cunsuriyadii in uu madaxweyne Maraykan nin kasoo noqday oo Obama ah iyo xaaskiisa uu aflagaado intaa la eg u geysto ayaa Maraykanka oo dhan laysla dhex qaadahaya. Waxa ay ka dhigan tahay in micnaha la dacweyn karo, dacwad lagu furi karo, in xilka uu ku waayi karo. Waxyaabahaas ayaa laisla dhex qaadahaya oo Maraykanka maanta waxaa aad looga hadalhayaa arrimahaasi ayaga ah. Madaxweyne hore Obama ayaa ilaa iyo hadda kasoo jawaabin ama aanan kasoo falcelinin arrimahaasi, balse laga warsugahayaa inuu maxkamad la tiigsado iyo waxa uu ka dhihi doono. Sidoo kale cunsurigii weynaa ee Jake Lang loo yaqaanay, oo magaciisa caadiga ahna Jeremy Lang lagu magacaabo, magaciisana u qariyo si uu identitygiisa sidoo kale u qariyo, asalkiisana Yuhuudka ah oo dadku ay wada og yihiin iyo meesha uu micnaha ishaga ka dagaalamahayo, uu dagaalka kagala jiro Soomaalida, maadaama Soomaalida intooda badan ama 100% ay yihiin dad Muslimiin ah, Yuhuudda iyo qolooyinkan nacab. Hadda ka hor ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu weerar ku qaaday qolooyinkan, lana aaminsan yahay weerarkaasi uu ku qaaday iyo aflagaadadaasi uu u geystay qolooyinkan Yuhuudda ah ay daba socoto ilaa iyo hadda Soomaalidii. Waxyaabaha lagu beegsanahayana waxyaabaha ugu waaweyn ay ka mid tahay, maadaama mas-uul sare oo Soomaaliya ka tirsan ama Soomaali ah uu macnaha waxyaabahaasi uu ka shaqeeyey. Jake Lang ayaa wuxuu sameeyey in uu burburiyey Minnesota baarlamaankeeda banaankiisa ee magaalada caasimadda ee St Paul farshaxan lagu sameeyey oo lagu micnaha yeerahayo prosecutorska ama lagu tusahayo in ICE ay dembiye ka galeen gobolkan, lana prosecute gareeyo, oo halkaasi farshaxankaas lagu qeexay "Prosecute ICE" ama ICE micnaha sharciga halala tiigsado oo micnaha waxa laga qabto waxyaabaha sharci darrada ah oo ay ku dhaqmahayaan. Farshaxankaasi ayuu burburiyey Jeremy Lang, ninka magaciisa saxda uu yahay balse lagu magacaabo Jake Lang, asaga isku magacaabo. Sida uu u burburiyey iyo qaabka wax u dhaceen ayaa sidoo kale asagana xabsiga la dhigay oo ilaa iyo hadda xabsiga ku jiro, laga yaabana in bond lagu soo sii daayo oo banaanka loo soo saaro, asaga oo sidoo kale qorsheynahayay banaanbax weyn ama protest in uu micnaha kaga dhawaaqo St Paul oo ah magaalada caasimadda. Waxaa la rajeynahayay ama dadku ay islahaayeen ninkaasi magaalada waa uu ka baxay, Minneapolis iyo gobolka oo dhan uu ka tegay, balse Minneapolis markii lagu garaacay oo lagu jirdilay oo sida aad ogeedeen dhiig laga keenay madaxiisa, dhaawacyo loo geystay, isbitaal loola cararay, asaga oo weliba aada u baadilan, ayaa hadda wuxuu isku dayahayaa in magaalada caasimadda ee St Paul uu shaqaaqa sidaasi lamid ah ka abuuro, asaga oo u asteeyey maanta oo Jimco ah in uu waxaasi ka geysto, balse ayna u suuragelin oo ilaa hadda uu xabsi ku jiro. Qaabka uu u jajabiyey farshaxanka waatan.
Pro ICE, baby! America first, America only!
Jake Lang says he was just arrested outside the Minnesota state capitol, and the reason is blowing up online. According to Lang, Democrats had put up a large "Prosecute ICE" sign at the Capitol. He says he walked over, flipped the message around, and turned it into pro ICE.
Ninkan doqonka ah horta wax weyn baa ka qaldan, cunsuriyadii baa madax martay. Waxyaabihii loo sheegahayay ama dadka soo adeejisanahayo asaga micnaha isheega waxan in uu ka shaqeeyo ku kalifahayo ayaa ah, iyo sababtu waxaan u sameynahayaba in uu ka mid ahaa dadkii baarlamaanka Maraykanka Ama Congresska ama the Capitol Hill xoogga ku galay doorashadii kadib markii looga guuleystay Donald Trump oo Joe Biden uu ku guuleystay doorashadii 2020-kii. Ninkaas ayaa xabsi ku jiray intaas oo dhan oo Biden uu ahaa madaxweyne. Markii uu soo galay Donald Trump ama lasoo doortay ayaa wuxuu ku jiray dadkii la pardon gareeyey oo xabsiga laga soo sii daayay, ayaga oo dembi micnaha wadankan ka galay, weerarna ku qaaday meeshii Maraykanka looga sharcigiisa lagu dejinahayay oo ah Capitol Hill ama Congresska Maraykanka. Ninkan waxyaabahan oo dhan waxa uu u sameynaya waxaa weeye nacayb uu Soomaalida u qabo, asaga iyo group kale oo isbahaystay. Waxyaabahan oo dhan waxa ka dambeeyo oo qolooyinkan ay u sameynahayaan iyo arrintan cunsurinimada ah waxay usoo laba kaclaysay ayaa la xaqiijiyey in ay tahay Epstein Files oo ilaa iyo malaayiin documenti ah laga soo qarxiyey qolooyinkan mas-uuliyiinta Maraykanka hadeerka ah, Republican intooda badan ah, intooda badan madax hore iyo madax hadda ah oo Donald Trump uu ku jiro, inkasta oo redaction aad u fara badan lagu sameeyey ama laga bixiyey magaciisa iyo waxyaabaha khaladaadka uu sameeyey oo dhan. Hadda xitaa haddii micnaha aad search garayso ama Google iyo meelahaasi aad ka search garayso, waxba kuu soo bixi maayaan oo la xiriir Donald Trump. Xitaa sawiradii ayaa la beeniyey asaga iyo Epstein ay iskula jireen iyo waxyaabahaasi oo dhan. Sidoo kale waa kan postiga, micnaha muuqaalka ma baahin kara, laakiin postiga muuqaalka uu micnaha barihiisa loo yaqaano Truth Social oo asaga uu gaarka u leeyahay sidoo kale uu kusoo post gareeyey Donald Trump waa sawirkan oo muuqaalka micnaha ishagay qayb ka mid ah laga soo qaatay, maadaama aana baraha bulshada lagu baahin karin, ay tahay waxyaabo assaults ah oo dembi ah oo aflagaadeyn ah. Donald Trump ayaa waxaa lagu shaabadeeyey in uu yahay racist, madaxweynihii ugu horreeyey oo Maraykan oo ku dhiirado madaxweyne asaga xilka kaga horreeyey oo weliba dimuqraadi ah ama rival ay isku yihiin weerar intaasi la eg ku qaado oo cunsuriyeyn weliba heerkii ugu sarreysay ah. Sidoo kale wargeyska loo yaqaano ama joornaalka Time ayaa ku tilmaamay waxyaabaha Minneapolis ka dhacay in ay yihiin takoorid, oo jaraa'idkooda foolaalka hore soo saaray ama front pageka iyo headlineska kasoo dhigay in weerar lagu qaaday, taariikhda Maraykankana aysan horey u dhicin magaalo Maraykan ah in sidaasi loo takooro, weerar intaasi la eg lagu qaado, ayaga oo sidoo kale ka protest gareeyey ama ka mudaharaaday arrintaasi, codkoodana ku biiriyey dadka reer Minnesota iyo waxyaabaha ayaga iyo ICE kala haysto. Waxyaabaha micnaha la analyse gareynahayo oo Maraykanka oo dhan guuxa uu aad u sarreeyo, su-aalaha laiska weydiinahayo way maxay tahay mar kasta oo failalkan Epstein in ayaa loo soo fasaxaya, mar kasta oo in lasoo fasaxaba, maxay tahay sababta qolooyinkan ay u xoogeysanahayaan oo gobolka weerarkiisa uu aad micnaha ugu sii baahsamahayo, qolooyinkii ICE ay micnaha guryaha dadka ugu jabinahayaan? Muuqaalkan aad aragtaan waa qolooyinkii ICE oo magaalada Minneapolis guri micnaha isheegay, maadaama aysan warranty haysanin, warrantiga keena markii la dhahay, gurigaas aad aragtaan ay sidaasi u galeen, ay u jijibiyeen. Maxay tahay ayaa la isweydiinahayaa. Jeremy Lang ama Jake Lang sidoo kale burburiyey farshaxankii qolooyinkan ICE looga soo horjeeday iyo foodadii oo sii laba kaclaysay ayaa iyo waxaa la isla xiriirinahayaa Epstein Files in lasoo fasaxay. Mar kasta oo hala ka mid ah ama qaar ka mid a lasoo fasaxana ay arrimahani dhacahayaan oo weerarka ka dhanka ah gobolkan Minnesota iyo weliba Soomaalida. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wax fikirkaada qaybta commentiga noogula wadaag. Muuqaalka like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Waana mahadsantihiin.